Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Barnaamijku waa live, sooma duubin. Sidaa darteed, maadaama uu live yahay, waxaan idinla wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey, kuwooda ugu xiisaha badnaa oo aan isleeyahay bulshada wax badan bay ka ogaan karaan waqtiyadan oo kale. Marka waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Waqtigu waa kooban yahay, barnaamijku waa kooban yahay. Sii share gareeya si waqtiga kooban ee aan hawada ku jiro dadka Soomaaliyeed ay wax badan uga ogaadaan saacadihii aynu kala maqnayn. Livekan livekii ka horreeyey warbixinaan idinkugu sheegay saacadihii aynu kala maqnayn maxaa isbedelay, maxaa soo kordhay, maxaa khasaare ah, maxaa faa'iide ah, maxaa muuqda, maxaa la qariyey, maxaa jira, maxaa taagan, maxaa dadka la khiyaanayaa, maxaa run la sheegayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixinadii ugu dambeeyey oo xiise leh oo arrimaha muuqda, diblomaasiyadda, hadduu Alla ku idmaayo, arrinta guud ee siyaasadda iyo sida ay wax u jiraan inaan dul istaago. Muqdisho waxaa ka dhacay mudaaharaad. Waxaa la isku keenay shacab reer Muqdisho ah, abaabul laga ilaaliyey, calaamado aan la yaabay, ayadana waan dul istaagi doonaa. Maamulka gobolka Banaadir shacabka uu diyaariyey iyo waxyaabaha u sheegay ee bulshada Soomaaliyeed aynan ku baraarugsanaynna waa la wadaagi doonaa. Arrintii Etoobiya iyo dowladda dhexena waan idinla wadaagi doonaa. Weliba laba arrimood oo xiise leh ayaa dhacday. Urur goboleedkii IGAD oo aan ka tirsanayn.